Qolyihiina kombyuutarada Mac iska leh oo kombyuutarada Mac ee shirkadda Apple ee soo saarta isticmaala, firewallka waa inaa active ka dhigataan marka hore kombyuutarkaa soo gadatid, ama sida caadiga by default firewallku active maaha. Marka firewallka ku dhufanaysaa, meeshaan on baa ka dhigaysa. Hadda aniga on bay tahay. Firewallku marka midda uu ku sameynaya waxa weye inuu ka hortago in applicationada ama programmada iyo serviceyada oo kale inay aqbalaan markaa incoming connections. Marka firewallku si guud marka wuxuu ku sameynaya kale filter buu ku sameynaya, wuxuuna ka hortagay applicationada qaybkooda kale inay markasta si joogta oola hadlayaan internetka oo kale, inay si joogta oola hadlayaan. Midaasna waxay kor u qaadaysaa marka ammaanka kombyuutarkaaga. Sidoo kale xaggan hoosena enable stealth mode waxay kaa caawinaysaa oo kale markii qof uu isku dayo kale inuu ping kugu soo sameeyo kale ama uu isku dayo inuu kombyuutarkaaga la hadlo, block buu saaraya. Midaasna waxay ku caawinaysaa oo kale markaa ku xiriirsan tahay internet oo publica ku xiriirsan tahay oo kale, meelaha cafeteriada iyo wixii kaloo lamid ah. Haddii aad tahay qof xoogaa advance ah, waxaan kugula talinaa sidoo kale inaad Lulu isticmaashid. Lulu isagoo content filter weeye. Marka applicationada qaybkooda kale buu diidaya inay networka la hadlaan, waxaasoo dhan block buu kuu saarayaa. Hadda waa kan aniga halkan buu yaalaa. Programmada qaybkooda kale wuu ogolaanaya, programadan u baahnayna sidoo kalena markaa block baan saari karaa. Follow soo dheh si aan tips badan iyo farsamooyin badan markaa kula wadaago.